Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga, meel walbood joogtaan, nabad ahaada, kuna soo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, su-aalo WhatsAppka iyo Instagramka aad la iiga soo weydiinayay. Maadaama aanan keli keli uga jawaabi karin, waxaan jeclaystay inaan cashir gaaban ka sameeyo. Su-aalahan hal mowduuc ayay u badnaayeen oo waxay ahaayeen: qof iga tegay oo ii soo noqday maxaan ka yeelaa? Yacni qof marka hore xiriirka ii jiray oo hadda igu soo laabtay, ma mudan yahay inaan siiyo fursad labaad? Sheekadan ma quseyso dadka iyagoo isku cusub kala tegay. Tusaale ahaan, qof baad ka codsatay inaad xiriir la sameyso, laakiin wuu ku diiday ama wuu kaa cudur daartay, ama waad isbarateen oo isbuuci u horreeyay idinkoon si fiican isku fahmin baad kala dhaqaaqdeen. Dadkaas yacni kuma jiraan waxa aan ka hadlayo, ee waxaan ka hadlayo waxay yihiin dad isbartay, sheekaystay, isdabeecad yaqaana. Yacni hadday doonto hal bil ha ahaato, laakiin waa dad xoogaha xiriir lahaa, kadibna uu waqtiga kala geeyey, yacni way kala tageen. Mid ka mid ah ayaa soo noqday oo marka raba in xiriirkii dib loo bilaabo. Marka qof shalay kaa tegay uu kuu soo laabto, laba arrimood ayaad u baahan tahay inaad ka fikirto. Kow, qofkan waa kuma? Ma qof xun baa mise waa qof fiican? Ileen horay waad u taqaanay. Arrinta labaad, haddadan uu soo noqday siduu kula muuqdaa? Ma qof wixii shalay aad isku gafteen eed ku kala tagteen soo hadal qaadayo oo asaga isla quman baa, mise waa qof kaa raaligelinayo khaladaadkii uu galay, kuuna ballan qaadayo inuusan dib ugu noqonaynin? Ma qof neceb baa in uu xasuusto waxyaabihii aad ku kala tagteen, mise waa mid yacni weli asaga isla saxan oo kuleh khaladkan ku kala tagnayba adigaa lahaa? Wax xun ma ahan inaad qofkaad shalay kala tagteen mar kale fursad siisaa. Si haddaan u eegana, qofka marka uu kaa tago oo uu soo noqdo wuxuu ka fiican yahay markii hore uu kula joogay, sababtoo ah hadda indhihiisa waxay arkaan wax aysan shalay arkaynin. Maadaama qofkan uu xiriirkaaga ka maarmi waayey, hadda dulqaad wuu kuu yeelan doonaa. Laakiin labada arrimood ee aan horey usoo sheegay mar walba waa inaad iska fiirisaa. Haddii qofkan uu yahay qof xun oo meel la qabsada aan lahayn, waxaad ogaataa qofka xun uma soo noqonayo si uu kuu wanaajiyo. Haddii qofka marka horeba uu wanaagsanaana, haddana wanaagiisa wuu sii badan doonaa oo dulqaadka u siyaadayo, fursadan labaadeed siisana iskama dayici doono. Waxaa soo haray qofka waxa kaaga muuqda markuu soo noqday. Hadduu yahay mid khaladkiisi weli ku taagan oo asagoo yacni si fiicanba ina u heshiinin, haddana uu hadallo qadaf ah wado, kaasoo kale waxaad ka soo celisa ma lahan, ileen waxaad ka filan kartaba waa in hawshii meesheeda uu kasii wado oo wixii lagu kala tegay ayuu meeshii kasii bilaabi doonaa. Kaasoo kale marka inaad fursado isku siisaa adigay dhib kugu keenaysaa. Qofka laakiin haddii uu yahay mid wixii dhacay oo dhanba isaga dusha saaranayo oo kuleh yacni waxaan ka bixinayaa raaligelin oo kaa xaalmarinayo, yacni diyaarna u ah in aysan mar kale waxaas dhici karin, way fiican tahay inaad qofkaas oo kale fursad siiso, sababtoo ah dadka waxaa ugu wanaagsan midka khaladkiisa qaata, xalkana raadiyo. Waxaa jirta hal arrin oo qalad ah, gabar ka mid ah walaalaha su-aalaha ay soo weydiiyeyna way qusaysaa. Waxaan filayaa inaad isgaran doonto. Qof baa adigoo wada socotaan oo aad isjeceshihiin ayuu kaa tegay. Qofkii markuu kaa tegay, adigoo yacni dhibaato ka maray oo weligaa sugayay oo xasuusnaa, ayuu Ilaahay qofkii soo celiyey. Asagii oo kuu soo xiisay ayuu kuu imaaday, wuu ku barbariyey, wuu ku xaalmariyey, wuu ku raaligeliyey, wuxuu kuu ballan qaaday inaysan dib u dhacaynin, mar kale uusan kaa fogaan doonin. Markaas ayaa waxaad ku dheggan tahay, marka horeba maxaad iiga tegaysay? Say ku dhici kartaa horta inaad iga tagto? Sidaas ereygaas maxaad ii tiri? Way fiican tahay inaad su-aalahaas qofka weydiiso oo aad la gardhigato, laakiin waxaan wanaagsanayn inaad weligaaba intaas ku dheganaato. Waa lagu raaligeliyey, waa lagu xaalmariyey, waa lagu ballan qaaday inaan waxaas dib dambe u dhacaynin. Haddana waxaasoo dhan waxaa ka daran Adiga qofkan waad jeceshahay oo intaasoo dhan ayaad sugaysay oo xitaa gadaashiis xiriir maada sameynin. Haddana mar kastoo lagu raaligeliyo sheekadii waxaad kasoo bilaabaysaa meeshii laga keenay, oo waxaad leedahay horta marka hore maxaad iiga tegaysay, say ku dhacday inaad sidaas igu samayso? Sidee horey loogu soconayaa haddii adiga intaas aadan ka gudbi karin? Waa khalad marka inaad intaas ku meeraysataa. Waxaa fiican marka lagu raaligeliyo inaad qaadato raaligelinta. Sababta aan saas u leeyahayna waxay tahay qofkan kale kamaba hadlaaye, adigay danta kuugu jirtaa. Qofkan markuu kugu wareero oo kula yaabo oo mar kasta aad su'aalihii un lasoo taagan tahay ood intii ku dhagan tahay, wuxuu bilaabaya inuu kaa cajiso, afaarahaaga oo dhan iskaga baxo. Markaas adiga maxaa yacni ka faa'iiday? Ilaan adiga naftaada waxaad qabtay yacni dareen aad qarinaysa oo qofkan weligaaba waad sugaysay. Hadda markuu Ilaahay kuu soo celiyey, waxaa fiican inaad ka faa'iidaysato oo aad qofkana meel iska saarto, si sharaf ana aad ku wada socotaan. Waxaa dhacda dadka qaar qofkii oo usoo noqday ayay su'aalo ka badiyaan oo markasta wixii bay ku qaqabsadaan, kadibna qofkii mar labaad ayuu ka goostaa. Markaasay ayagii dib u raadiyaan oo yacni qofkii haddana ay bilaabaan inay meeshii uu shalay ayaga ka sasabay ayaga hadda ka sasabaan. Taasna waa khalad. Mar baad haysataa fursadaase, marka ayada ah ka faa'iidayso. Waxaan u dambeysiinayaa, marka qof kaa tegay uu kuu soo noqdo, dartiis ha isku bedelin si mar kale uusan kaaga tegin. Sidaas aad hadda tahay ayaa ah sida ugu fiican ee qofkaas uu kaaga helay. Marka qodobka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan, qofkii aad kala tagteen markaad fursadda dambe siisay oo uu soo noqday, waxaad ku dadaashaa inaad barasho labaad ugu noqoto. Waayo dadka qaar baa jira kuugu soo noqdo si ay u fushadaan dana iyaga u gaar ah. Ha isdhihin waa wiilkii fiicnaa ama waa gabadhii markii hore aan isku wanaagsanaan jirnay. Ogow oo u fiirso qofka hadalladiisa iyo dhaqankiisa inay iswaafaqayaan, garana ujeedada dhabta ah ee uu qofkaas kaa damacsan yahay. Taasna waxaad ku ogaan kartaa inaad sida qof cusub oo kale ugu fiirsataa dhaqankiisa iyo hadalkiisaba. Marka aad fursadda labaad siisay qofkii aad shalay kala tagteen, ha ula dhaqmin adigana sidii aad shalay ula dhaqmi jirtay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in uu isla sidii shalay oo kale haddana kaagaga goosto. Hadda waxaad dareensiisaa inaad tahay qof sidii hore ka duwan, si uu dadaal ugu galo in uu jawiga ku soo celiyaa sidii aad marka hore ahaan jirtay. Yacni qofkan, gabadhan ama wiilkan, ayada ha u dadaasho si ay kaagaga dhigi lahayd qofkii ay horey u taqaanay. Marka bilaha ugu horreeya oo kale waa inuu isbeddel kaa dareemaa iyo inaad xoogaha qofkan kale aad ka yara firfiirsanayso. Taas waxay keenaysaa marka qofka inuu kusoo jeclaado, inuu kuu xiiso, inuu in badan yacni uu isku dayo in uu yacni
kusoo jiito. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.